Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga sharafta badan, soo dhawaada, subax wanaagsan. Annaga waan fiicannahay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, idinkana sidoo kale. Gabdhahayga qurquruxda badan, gabdhaha Soomaaliyada channelkan ku xidhan, soo dhawaada. Rogo gudguduudan baa idiin soo daadiyey. Channelka waa channelkiinii, kusoo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, Hani Cabdi Channel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaligaa, subscribe channelka noo dhaha inta nagu cusub, intii hore nala joogtayna maasha Allah, tabaaraka Allah, waa laydin jecel yahay. Like-ta iyo share-ta nala sii jooga, commentiyada qurquruxda badan midba midka kale ka daran yahay noo soo diraysaana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaalo fara badan baan kala soo dhexbaxayoo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka hadda deyntoo kaleeto, gabadh baa igu tiri deyn baan saa ayaan qaadan jiray oo deyn baa maaragtay wareerisay. Deyntaa marka qasab ay igu noqotay inaan kasoo hadlo, waana sii wadi doonaa intaan ka hadli doono, insha Allahu tacaala. Inta badan walaalahayga qaaliga sharafta badan, horta Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsan oo ka dulqaada xanuunka haya, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyo. Inagoo dhanna Ilaahay wana waaxidka, qof walba meeshuu ka bog Allaha ka bogsiiyo. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaligaa, saaka waxaad ii jeedaan marmaran codkayga yaro waaweyn, hargab iyo waxbaad moodaa. Marmar bani aadan baa leeyahay, hargabkaasa dadka iskaga dhaca. Marka iga raali noqda haddaa codkayga la yaabtaan. Horumar markaad rabto inaad horumar dhaqaalaha ka gaadho, gabadha Soomaaliyeed, waxaad ogaataa wax badan oo aada jeclaan lahayd inaad ka soonto, iska dayso oo aada faraha ka qaado, yaa meeshaad rabta ku gaarsiisa. Marka micnaheedu ma aha markaad hadafka dheer aada rabto inaad marto ama wadadaa kuu jeexane ah inaad noloshan ciriiriga ka baxdo ee dhaqaalaha hooseeya, inaad horumarkaada ama wax soo saarkaada uu waxtar noqdo. Marka aad rabto, waxaa loo baahan yahay qaabka aada u nooleyd qaabaan ahayn inaad u noolaato, oo sidaad aada ahayd inaad si ka bedelan u noolaato oo nolosha u wajahda loo baahan yahay. Micnaheedu ma aha inaad adigoo sidii u nool oo qaabkii u nool haddana meel baan wax ka gaadhi, dhiirigelin baan dhageysan ama gabadh ka hadlaysa dhaqaalaha, oo gabadh walba waa inay wax save garaysato, waxa ay leedahay inay wax ka dhigato yaad soo dhageysani. Kadibna waxaad ku qaadaysaa cadiifad, waxaad leedahay waa inaan wax dhaqaalaysto, adigoo isbedel sameynin oo noloshaadiba isbedel ku sameynin. Ilan waa kaan waxaan idhi, qofku waa wixiisa un, ma aha wax korka kaaga imaanaya. Marka lagu leey wax save garayso, wax dhaqaalayso, wax dhigo, meel walba oo Ilaahay uu xalaala dhigay kasoo kasbo oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waasac buu adduunkan ka dhigay. Adduunkan iyo wixii dhex yaalaba in aadamaa la siiyey. Aadamahaas iyo adiga isku mid baa tihiin, waxba kagama duwanid, adigaaba uga sii jilicsan. Hooyo Soomaaliyeeda oo meel walba ku rafaadsan, oo haddii la doono berri ka maalin ama laga dhiman karo ama laga dhaqaaqi karo, ilmahaadii adiga baad wada rafaadaysaan. Marka mar walba waa marka aan dhaho gabadhu waa inay intay meel meesha ku fadhido ama ay meel ay fadhiday degan tahay, iyadoo wax walbaba dhici karo, wax walba adduunka laga filan karo, inay wax tabcato waxay iyadu leedahay, oo bal wax yar un oo hadhow ay u baxsato, wixii aada u baxsan lahayd hadhow inaad meel dhigato. Hadda waxaad arkaysaa, shalay waxaan arkayay gabadh Nairobi bay ahayd baan umalaynayaa, wiilashan la dhaho SSTV ay soo daayeen, oo hooye Soomaaliyeed oo saddex ilmood oo yaryar oo masaakiina oo aabahood baa cararo meel uu aaday war uma haya ay leedahay, oo aada u ooyeyso laga soo daayay. Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Waxaan usoo qaadanayaa tusaalaha, yacni waxaan ka wadaa gabadh walba oo Soomaaliyeed rafaadkaasay ku jirtaa, aada bay u wada rafaadsan yihiin gabdhaha. Bal u fiirso, SSTV bay ku jirtaa, hooyo rafaadsan oo silicsan weeye, caruurta aabihii dhalay uu ka dhaqaaqay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku faraxsanay si qurux badan inay caruurteeda u korsatay. Marka lasoo daynayo, wallahi haddaa aragto waad yaabaysaa. Hooyo hal hooyo milo bay ahayd, aada caruurteeda ugu dadaashay, u shaqaysan jirtay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay tiri shaah baan u gadi jiray, dharkan meelaha u wareejin jiray, wax aana soo gadin ma jirtay tiri, maasha Allah. Marka dee waa adduunya, waxbaa si ka noqday oo cunto wixiiba iska cuntay oo gadaal u cuntay. Marka markay gadaal u noqdana waa iska waxaysantay. Waxaan ka wadaa.
Waxaan usoo qaadanayo gabdhaha bes u dhiirigelinhayo. Wiil baa maalin hore iisoo qoray, wuxuu yidhi: "Ragga bes, ragga ayaga looma sheegahayo miyaa dhaqaalaha inay maaragtay, gabdhahan baad dhiirigelinaysaa?" buu yidhi. Micnaheedu maaha gabdhaha iyo wiilasha inaan kala jeclahay ama ragga iyo dumarka inaan kala soocayo, laakiin qofka jilicsan waa inaad qasab ay tahay inaad dhiirigeliso ama aad u naxdo ama qofka aad dareemeyso. Anugu ragga waxaan ogahay inuu Ilaahay wanaag waaxidkaha fursado badan uu siiyo, iyaga loo diray banaanka, hooyaduna ay ilmo yar ku fadhido. Waxyaalaha iyadu marka u fudud ay samaysan karto waa lagu qasbaya in lagu dhiirigeliyo, loona sheego oo ay wax soo saar fiican ka samaysan karto oo maasha Allah tabaaraka Allah. Raggu laakiin hadda isaga unbaa meel isdhigay oo isdayacay, kii wax qabsan waayo oo rabo inuu noloshiisa shaxaad ku noolaado, caruurtiisa ay caruuraha kale ka hooseeyaan. Ilaahay waxaa la yiri: "War banaanka kasoo shaqeeya, banaanka orod." Caruurtii iyo reerkii iyo hawsha ugu badnayd ugu waxaysnaydna hooyadii baa ka haysa. Marka kii aan rabin inuu wax qabsado isagaan rabin, laakiin waad naga fursada badantihiin, waana kasoo hadlay baan umalaynayaa. Marka walaalahayga qaaliga ah, horumarka waxaa lagu gaadhaa isbedelka. Haddaada isbedelin oo iska joogto, waa jugjug meeshaada joog baa Soomaalida ka maqli jiray, meeshaada iska fadhi. Hadday hadda maaragta cadiifad yar intay ku qaado aada dhahdo noloshan kuma jiri karo, waa inaan maaragtay aan lacag save garaysto, adiguna isbedelin oo sidaad iskaga nool, bishan aan lacag save garaysan, waxbaad meel dhigta, sidii baad u nooshay, qaabkii baad u nooshay, sidaadi baad iskaga fataalaysaa, sidaadi baad isku dhexyaaci dhaqaalaha uu jirtaa, sidaadi baad careless iskaga tahay, sidaadi baad rabtaa nolosha jikada xitaa inaad u bedelin, sidaadi baad rabtaa waxay aad soo iibinaysa inaad sida usoo iibiso, haddana waxaa save garaysanaya bay tiri. Xagee ka keenaysa marka waxaa save garaysanayso? Waxa save garaysan lagu leeyahay dhaqaalahaadii waa inaad dhaqaalahaada fiiriso, meelaha aad wax ka reebi karto, meelaha ay yihiin inaad waxan iska dayso aada iibinaysid, meelaha ay tahay inaad ka daba tagto. Adigaa la rabaa inaad indhaha kala qaado oo qof wax dheer oo maaragtay meel dheer ka fikirhayo, go-aan dhaba qaatay inaad noqoto. Ciyaar ciyaar intaad iskaga soo boodo haddana inaad wax ku noqoto, heer sare ku gaadho, micnaheedu maaha. Wax walba oo loo dadaalana qofku wuu gaadhaa. Hooyada Soomaaliyeed, haddaad moodeyso inaad hantiilo noqon karin oo gabadh milyaneer noqon karin oo gabadh wax haysata aada noqon karin oo gabadh hantima guurto ah samaysatay aada noqon karin, waa la wada samaystay, waa la wada noqday. Waxa aad adigu maanta raadinayso eed isleedahay lama noqon karo, mana noqon karo, xageen ka doonaya aad leedahay, gabadh adigoo kaleeta xaqiijisay. Hadday beero tahay, hadday hantima guurto oo guryo a tahay, hadday dhulal fara badan tahay, wax walba intay hoos kasoo bilowday oo save garaysi kasoo bilowday oo waxaa daadaadinaysa balbalqinaysa kasoo bilowday oo ciyaartaad ciyaarayso intay iska daysay, hadaf ka yeelatay noloshan, khaasatan dhaqaalaha, oo aragtoo tiri: "Waa inaa isbedelo noloshan, kuma noolaan karo, cidhiidhi baan ku jiraa, waxaan bishiiba aan waxbaba iisoo haraynin ee laga yaabo anigiiba inaan deyn qaadanhayo, waxaasoo dhan waa inaan ka baxay," intay tiri iyo heer sare gaadhay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad rabto heer sare inaad gaadho, wax ay noqotoba wuxuu Ilaahay ku siiyey wax meel kaga qarso, wax meel kaga dhigo. Ayuutada qiimo badana ka gal, ayuutada qiimay leedahay. $20 haddaad is dhaafiso ood meel ku tuurto, haddaad waxaan ka wadaa aada guriga wax ku haysan karin oo aad ka daba tegayso, waana kula taliyaa gabdhaha, ayuutadu waxyaalo badan ba dadaadinayso, saqajaanimay kaa celin. Saqajaanimada dhaqaalahan ka wadaa ee lacagta aadan fiirsan karin. Gabdha waxaa jira xanuun ku qaba soo ma lacagta, waxaasna maaha, ma aha cay ma ahe, waxa weeye waa wuxuu qofku bartay. Ilmuhu markuu yaryahay wuxuu soo bartay weye, wax lasoo baray weye. Kulligeen oo dhan wax ina dhihi jiray wax dhaqaalaysta iyo wax samaysta midna ma jirto. Ilmuhu markuu yaryahay baa lasoo baraa wixiisa inuu dhaqaalaysto, lacagta yantee la siiyey inuu isgaarsiiyo, wax yaryar kusoo gato. Marka inagu waxay ahayd waxa yarkay waalidku ina siiyey markaaba inaan dukaanka ku shubno oo aan dhinaca kusoo gadano, waxaan usoo gadano balaq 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 balaqdi baa guryaheena la wada imaanay. Waa gabadh iyo wiilba dee, Soomaaliya oo dhan baan ka hadlayaa. Marka gabadha Soomaaliyeeday, wax dhaqaalayso, 20 karoona, $20 ha ahaatee, wax yar meel ku qarso, wax meel dhigo, gabadh meel kasoo baxday noqo, hadaf ka yeelo nolosha dhaqaalaha. Ciyaar ma aha. Haddaad moodeyso inaad ciyaar ciyaar tahay, waad aragtay xariirta gabdhihii Soomaaliyeed haysta. Hooyadaas anigoon u yeeleynin dhibaato oo hooyo sharaf badan oo adkeysi badan tahay, hadday maalinkii horeba u fikri lahayd dhinaca kale, ay dhihi lahayd hanti u yeel caruurtane, waxay cunaan bes ha kasoo saareen waxan ay dhihi lahayd. Inkastoo day dadaashay, haddana maanta maasha Allah tabaaraka Allah way u baxsan lahayd oo hooyo waxay noqon lahayd hanti haysa.